Kolkaa waa beentii caadigii weeyaane. Innaga se waajibkeenu waxa weeyaan un inaynu waxay u iftiimino wixii shacabka, maad aragtay, been loo sheegayaan u iftiimino. Qolooyinkan xusbiyada mucaaradka sheeganayana, siiba Cabdilaahi Dahab, Cabdilaahi Dahab isaga kulley isaga inta badan ka yara badheera, maad aragtay, inuu waxaasi sheego. Dee waxaan rajaynayaa iyaguna si cad oo waadixa inay, maad aragtay, ula hadli doonaan shacabka reer Somaliland oo arrintaasi ay ka hadli doonaan, waayo waqti campaign baa lagu jiraa. Dee haddii, maad aragtay, maxaan ku dhahdaye, in iyadoo la khiyaamaynayo dareenkooda oo laleeyahay ixtiraaf baanu idin raadinaynaayo, maxaan ku dhahday, in yar buu soo jiraayo, waa Rabadaan dhammaadkeedu oo haddana waa 18-ka Meeyo, haddana waa 26-ka Juuno. Kolkaa ummadii, maxaan ku dhahday, iyadoo sidaa lagu leeyahay in dhanka kalena dee fariimo la diro, dhiirida lasii gelinayo Somaliland oo la dirayo fariimo dee odhanaya waa runoo raalli baanu ka nahay oo yes, we are part of Somalia. Kolkaa iska hor imaanshahaasi in, maad aragtay, maxaan ku dhahdaye, lagu campaign garaysto oo beentaasi shacabka maaweelo caruureedkaasi lagu kasbado.
Xalimoy, ma la odhan karaa mucaaradka laftiisu daacad kamaha Somaliland oo waxa weeyaan exactly sidan xukuumadda Kulmiye u shaqaysa ay rabaan inay u shaqeeyaan oy Soomaaliya wax ula cunaan oo inay arrimaha caynkana taabtaan oo ay ummadda uga qaadaan daboolka uga qaadaan oo ay khaladaadkan soo saaraan oo ay ku campaign gareeyaan oo ay qabtaan? Iyaga laftooda qorshahan iyo qaabkan ay wax u socdaan ku qanacsan oo qayb ka ah oo beneficiary ku ah, sababtoo ah dee waxaynu arki jirnay mucaarad dowladdu markay gasho dhiidhiga dee dhiidhiga ka saara oo ummadda usoo bandhiga oo ka qayliya. Ilaa imika saaka waxay arrintani dhacday malaa 8 saacadood ka hor bay dhacday, Maxamed Kaahin markuu Wajaala tegey, Mustafa Cagjar saso, ilaa imika mucaaradka kuma hadal ilaa imika. Waana arrin fawaaxishnimo ah oo foolxumo ah oo si toosa reer Somaliland been lagu sheegayo, mashruuc aynu ognahay inuu Soomaaliya yahay looga dhigayo inuu Somaliland ay meel laba shuqul kaga leedahay, meel laba Somaliland sharciyan dee shaqal kagama laha. Arrinkani waa arrin Soomaaliya ah iyo Etoobiya ah. Marka way ay ilaa imika uga hadli laayihin mucaaradku sheegu? Xaliima, miyaanad la odhan karayn way ku qanacsan yihiin, qayb bay ka yihiin systematic corruptionka dhibaatadayna haysata haddaynu nahay reer Somaliland? Waxa weeye mucaaradkii iyo muxaafidkii ayaana xuub caaro u dhexayn, xuub caaro siyaasiyan, xuub caaro wallahi uma dhexeeyo, Xalimoy. Yacni wax ay ku kala duwan yihiin oo falsafada oo siyaasada oo istiraatiijiyada oo qorshayna oo hagid ummadeedii habeenkaa caawaa ma jiraan ku odhan karaa, sababtoo ah dee bal arrinta intaa leeg ee beenta intaa leeg ee tifiyada laga soo daayey ee laga dhigayo Somaliland arrin ay shuqul ku leedahay, inagoo mashruuca documentkiisii iyo qorshihiisii iyo barnaamijkiisii qof mutacalimada too garanaya siday u shaqeeyaan mashaariicda waaweyn caalamigiiyo, in lala soo hor istaago ummad Ilaahay abuurtay oo sheekh iyo shariif male, beenta intaa leeg oo mucaaradkii ka hadli waayo after 10 hours, de miyaan la odhan karayn qayb bay ka yihin waxaan mucaaradka oo Somaliland dimuqraadiyad malaha?
Maya, yihiin automatically. Waxa weeyaan, maxaan ku odhan, beenta ka sheega iyo ka ku daawada ummadda in loo sheego isagoo mandate u haysta in uu xakameeyo wixii khaladaad ahee xukuumaddu gasho, automatically waa complice, waa dambiile weeyaan, waa tuug iyo tuug gargaar weeyaan. That's why aanu leeyahay, maad aragtay, maxaa ku odhan, qoladani soo socotaan horta mid baa madiyan heshiis lagu yahay, waxqabad kale iyo siday wax kale u maamuli doonaan, maxaan ku dhahdaye, waynu eegi doonaa waxay programyadooda inoo soo bandhigaan mucaaridku. Laakiin qodobka ah Soomaaliya in lagu sii jiro oo aan laga go'in, anu waxaan aaminsanahay mucaaridka iyo muxaafidka, siiba Kulmiye iyo Wadani, inay heshiis ku yihiin oo berri haddii ay Wadani yimaadaanna, maxaan ku odhay, halkaasun kasii wadayaan. Waayo dee haddii kale way ka hadli lahaayeen. Mar walo su-aal arrintaa laga weydiiyana, laba jeer baan weydiinay Galaal. Maalin waxay ahayd maalintii barnaamijkii la qabtay, maxaan ku dhahday, dhalinyarteenani, maxaan ku dhahdaye, UK Somaliland Alliance ay qabteen wadahadallada, haddii ay tahay tani safaaradaha aniga weydiiye, haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaye, adigu qadiyadani dee oo dhan, ta wadahadallada xataa mar labaad baan weydiinay Galaal habeen dhaweydu spaceka noogu soo galay. Labada jeerba qodobka uu ka gaabsaday, wuxuu ihi ma odhanayo, ma odhanayo si kama dambeynaa loo joojinay. Dee macnaatu macnihii waanu la baxno, kolkaa waanu sii wadaynaa weeyaan. Marka ma rabaan Kulmiye iyo Wadani iyagu, waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, waa the same. Mushkiladda kale kasii daran waxa weeyaan Cabdilaahi Dahab baan anigu in yar ku rajo qaba, dee I don't know, kamu hadal baa filaya weli, laakiin ninkaasaan rajaynaya at least inuu ka hadli doono. Waayo dee hadday sidaa tahay waa inaynu Cabdilaahi Dahab u wada codayno.
Haddiiba aynu leenahay, maxaan ku odhaday, ID-ga Somaliland run ha looga sheego oo dadkan abtirsiintooda saxda ah tan, maxaan ku odhaday, ha loo sheego oo ha loogu dagaalamo oo dariiqeedii ha la maro, maxaan ku dhahday, loo xaqiijinayay. Dee cidda abtirsiintii beentii kugu sii waday ee 30 sano ku silcinaysay, marka miyaanay u dhaaminba iyagoo at least waa inay go'aan qofku yeesho leaderku, at least miyaanay dhaamin iyagoo shacabka la hadloo yidhahda sidaasaaba muddan mudno, sidaasaa inoo dana, sida maxaan ku odhaday cadkeena inaynu la qaybsano, maxaan ku odhaday, si buuxda ula qaybsano. Waayo iminka waa silic, waa silic, wax badan oo xaq loo leeyahayna, maxaan ku odhaday, way ka qatan yihiin shacabka reer Somaliland, xataa ka maamul dowlad goboleed ahaan, ka dowlad goboleed ahaan. Waayo waxaan oo dhan waxay, maxaan ku odhaday, ku leeyihiin wadanada kootooyin bay ku leeyihiin, ilaa shaqaalaha internationalka ah ee xafiisyada jooga regionalka iyo kuwa internationalka ah, member stateku si siman bay u qaybsadaan. Dee markaa haddii ay, maxaan ku odhaday, kulleyba wax la cunayaan, dee si caadi ahoo xuquuqda Somaliland, reer Somaliland iyo, maxaan ku odhaday, dhalinyarada reer Somaliland ee khubarada ah, sector walba, World Bank iyo African Bank iyo maxayba iyo, maxaan ku odhaday, ha u wada sameeyaan jagooyin, ha uga soo wada dhameeyaan oo at least dhowr baa, maad aragtay, maxaan ku dhahday, hadhow tole innagana khubara inoo noqon doono institutionada internationalka, maxaan ku dhahday, magaca Somaliland ku tegi doona. Ilan haddii 10 xubnood bad ku leedihiin la yidhaahdo World Bank Soomaaliya, dee ha yidhaahdaa saddex haddaba reer Somaliland ha noqdaan, ma garatay? Laakiin ha hadlin oo, maxaan ku dhahday, xaquuqdaadiina ha helin, annaga beentayada, maxaan ku dhahday, ku qanac. Waxa weeyaan waxaan xarkihiibuu goostay, waa been xarkaha goosatay. Mucaaridee muxaafidna, maxaan ku dhahday, waa lagu heshiis baa lagu yahay. Kuwaas Soomaaliya laftarkooduna waxa weeyaan muhiimadda keliya raggani u muuqata, waxa keliya labada dhinacba u muuqda waa lacag. Xasan Sheekhna waa lacag iyo, maxaan ku dhahday, siduu waxaan, maad aragtay, u cuni lahaa. De waxbay noo cadaynaysa taasi, World Bank ay noo cadaynaysa. Marka kuwana waa khiyaamaynaya, kuwana waa khiimaan, labada dhinac baynu xadaynaa shacabka, afkeenana aynu haysano. Idinkuna reer Somaliland de dadkan waa juhala aad baamushiino, waanu ognahay juhaladaasi raaxeeyaha u garaaca, laakiin de juhaladii iminka way soo baraarugtay. Marka dariiqaynu u marinaynaa un weeyaan dariiqadaynu u marin lahayna ahaa jaaneladii, maxaa ku orday, mucaaridku afkii shacabka ku hadli lahaayeenna, de wakaasoo waynu ka kuusannahay.